Soo dhawaada jalayaal oo odayga xogsida ah oo mar kale soo laabtay. Waxaan aadi kaga raaligelinayaa daahitaankii xalqadan afraad aan la soo daahay iyo sidoo kale mahadcelintii 300,000 aan gaarnay inaan idinkala soo raagay. Waa fahmi kartaan waxa aan ku mashquulsanahay inaysan wax yar ahayn. Xogside dhan oo idin jecel waxa uu ku mashquulo walay wax yar maahan. Marka yaana war badan ku daalinin, xalqadan waxay noqon doontaa xalqada ugu dambeyso seasonkan. Muuqaalkeena aan gudagalno. Qaybtii hore waxay inoo joogtay Haaji oo ninkii Raay ahaa laabtii kaga jirtay, qoftii Luhaneedna indha ayaaba kasoo harayba. Islamarkaana mar qura indhaheed waxay qabteen nin wariyaha oo raba inuu sawir uu ka qaado. Durbadiina waxay bilowday in ay soo kaxayso Haaji iyo Raay iyada oo meel cidlaha keenaysa. Labadoona geeskan ay iskula soo baxeen, waxayna bilaabay halkaana inay ku wada hadlaan. Raayna wuxuu bilaabay Haaji indhaha inuu kaga dhaco, isaga oo kuleh soo hore kugumaana sheegin inaadan horteeda soo istaagin aadan ila kulmin. Iyadana waxay bilowday si degan inay waxa ugu sheegto. Waxay taagan tahay aniga ma rabin in aan kula kulmo, balse waxaan rabaa xaqiiq inaan kuu sheego. Habeenkii Yuusan uu dhimanayay ninkii Jeehe ahaa isbitaalka muusan joogin ee gurigaaga agtiisa ayuu joogay. Hadalkan markuu maqlana Raay filim waa ayuu ku noqday. Durbadiina wuxuu ku wargeliyay araggeeda inay ka qariso. Sii bixitaankiisna qoftii Luhaneed ayaa isagii qabatay, dacwo ayay u qabsatay. Waxay taagan tahay maxaa wax walba xaqaa igu sheegi weysay, tan soomahan gabadhii aad horay ula kulantay weliba habeenkii. Isagana wuxuu bilaabay inuu iska diidiido, wuxuuna xaqiijiyey kiiskani iyo kulanka habeenkaasi inuusan wax xiriira usan lahayn. Markiina waxa uu sheegay Hiijaan gurigeedii in ay geyso. Durbadiina ninkii Janjiya mootadiisa ayuu soo qaatay isagoo la soo cararaya. Si toosna wuxuu usoo aaday xaruntii Goal Entertainment. Halkan ayuuna bilaabay Jehey inuu kula dagaalo, isagoo weydiinaya habeenkaasi gurigiisa waxa uu ka qabanayay. Jeheyna wuxuu ku adkeysanayaa inuusan gurigiisa usan joogin, uu joogay isbitaalka. Labada intay dagaalamayena Boosan ayaa soo dhexgalay, wuxuuna bilaabay ninkii Raay ahaa dibadii inuu usoo saaro isaga oo dejinaya. Raayna ninkii Boosana wuxuu u xaqiijiyey Jehey habeenkaasi gurigiisii inuu ka dhawaa calashan faraha ku godanoo taagan yahay. Dhan kale waxaanu aragnaa Namsig iyo Biyon iyaga oo daawanaya muuqaalka CCTV-ga. Biyonna waxa uu arkay gaariga inuu xawaaro sare uu ku socdo, kadib markuu Raay uu usoo dhawaadana uu yaro qaboojiyo. Halkan waxay ka fahmeen Hiijaan inay aad ugu carisaneed habeenkaani. Durbadiina Biyon Namsig waxa uu weydiiyey xogta gabadhani oo dhammaystiran, isagana waxa uu sheegay inaan waxba xog ah laga helin. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Luhaneed iyadoo xafiiskeeda ku sugan, aadna u jahwareersan, maskaxdeeda ayna ka shaqaysiinaysaa oo waxay isweydiinaysaa sababta keentay naceebka aadka u daran ee dhex yaala qoftii Raay iyo Hiijaan, maadaama Raay uu weli uu jecel yahay si dareenlena uu u fiirinayay. Intay jahwareersaneedna mar qura taleefankeeda ayaa soo dhacay oo waxaa daha laga qaadaya ninkii Raay inuu soo wacay, isagoo uu sheegaya inay si deg deg ah artikalka hawada ee ugu saarto. Waxaana daha laga qaadayaa in lasoo baahiyey sawiro isaga iyo Hiijaan, ciwaanna looga dhigay labadoodii inay dib isugu soo laabteen. Dabeedna waxaa loo muujinayaa ninkii Raay ah isagoo baarka halkan kula dagaalamaya, wuxuuna u sheegayaa artikalkaasi inuu diliid gareeyay. Isagana waa mid iska diiday, wuxuu taagan yahay artikalka iyo sawirada in la diliid gareeya haddaa rabto Hiijaan waa inaad face to face ula kulantaa. Raayne qoftii Hiijaan ahayd araggeedii ayaa dhibaya oo waxaan aragnaa iyadoo halkaani taagan wax walbana dhegeysanaysa. Waxaan usoo baxay sidai ay mooday inaysan waxba u jirin. Raayne nacaab aad u daran in uu qabo qoftii Hiijaan ahayd. Dabeedna muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan ogaanaynaa nacaabka waxa sababay. Waxaan daha laga qaadayaa Raay iyo Hiijaan sawire in laga qaaday, weliba kuwa aan wanaagsaneyn, baarkan uu gacanta uu ku hayo mar walbana lagu handadi jiray. Ugu dambeynna ninkii Raaya waxa uu ogaaday baarga iyo Hiijaan inayba iyaga qorshahani ay degeen, sumcadiisana la rabay dhulka in lala galo, maadaama sawire aan wanaagsaneyn indhahana aan u fiicnayn laga hayay. Tan iyo waqtigaasna nacab aad u daran ayuu Hiijaan u qaaday. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Luhaan wax walba ayay ogaatay. Raayne caradiisa zaa'id waa, ninkii baarga ayuuna ku dhawaaday in uu gacan u qaado. Markiina qoftii Luhaan ayaa soo kala dhex gashay iyadoo kala qabanaysa. Raay ayaana u sheegtay inuu iska baxo, iidan waxaan dhan ay xalin doonto. Miiskana waxay ku aragtay sawiro tiro badan oo Raay iyo Hiijaan laga qaaday, aad ayayna u naxday. Dabada muuqaalka dib ay u laabanaya, waxaan aragnaa ninkii Raay ahaa Maraykan markuu dib ugu soo laabtay fariin ayaa usoo dhacday oo qoftii Hiijaan ayaa ka codsatay in uu la kulmo, isagana waa uu iskana tiray. Saaxiibkii ayaana bilaabay talooyin in uu siiyo, isagoo uu sheegay gabadhaasi inuu kulankeedii isaga fogaado maadaama dhibaato weyn ee dhexda ay ka dhigi doonto. Isagana waa uu ka aqbalay, balse dhowr jeer kale fariimo ayaa soo gaaray. Ugu dambeyn habeen habeenada kamid isagoo saqraan wuxuu aqbalay in uu la kulmo. Si qarsoodiina waxa uu usoo aaday goob ay ku balamaysay, waana goob bilaa kaamira ah. Gaariga gudaha markuu usoo galnay labada waxay bilaabeen halkaani inay ku wada hadlaan. Intay wada hadlaayeenna Hiijaan waxay bilaawday ninkii Raay ahaa wax walbaba inay ka raaligeliso ayna ka dhaadhiciso inaysan iyada qof xun ahayn, balse isaga hadalkeed maa mid maqlaya. Markiina gaariga ayuu kasoo degay, wuxuuna dabcay inuu dhaqaaqo, balse Hiijaan waxay bilowday gaariga si xawaaro sare inay usoo kaxayso si ay ugu dhufato, balse ilbiriqsiyadii ugu dambeysay ayay ka celisay. Tanina waa muuqaalkii CCTV-ga ee duubtay. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Raay iyo Luhaan meel gooni ayay soo wadaadeen. Raayna waxa uu bilaabay qoftii Luhaneed in uu ka raaligeliyo qarintii uu kiiskani uu ka qariyey. Luhaanna maadaama min bidaaya ilaa nihaaya sheekada ay fahamtay, Raay waxay u ballan qaaday inay kiiskan qoftii Hiijaan ahayd banaanka ay ka geyn doonto, isagana hadalkeeda waa uu ku farxay. Sidoo kale Biyan Hiijaan ayuu la kulmay si uu u wareysto, balse iyadoo ay iska diiday inay wax xogaya ay siiso, waxaana usii raacisay habeenka dilka uu dhacayay inay aragtay Jehey isagoo ka agdhow Gurigii Raay. Xog kalena waa ay diiday in ay bixiso. Sidoo kale waxaan aragnaa qoftii Luhan ahayd waxay usoo gashay ninkii Raay isagoo dhar bedelanaya, markiina indhaha ayay qabsatay. Asagana kulaa wax indhaha laga qabsado maba igu yaalaanbo. Waxayna u sheegtay xooga aad muhiim ah in ay soo aruurisay, ayna rajeynayso Hijaan kiiskani banaanka inay ka geyso. Habeenkii idilna waxaan ognaa qoftii Luhan ahayd iyada iyo saaxiibkeed oo kiiskani ka wada shaqeynaya. Waqti dambe ayayna ku gaartay. Islamarkaana Luhan waxay bilowday kaligeedii inay isla sheekaysato, oo niyadda waxay iska leedahay aadhalada iyo dadka aan taageerno muuqaalkooda korood marka aa fiiriso aaday u qurux badan yihiin, balse noloshoodu waa mid cariiri ah oo sidii la moodo iyo qurux quruxdaas maba lahanbo. Maalinta xigtana ninkii Raaya marka uu soo toosay waxa uu arkay quraacii qoftii Luhan ee u diyaarisay. Intuu halkaani socdana mar qura indhihiis waxay qabteen ninkii Janjey ahaa, wuxuuna moodaaba Luhan iyo Janjey inay xiriir uu ka dhexeey, calaashaan inay isdoondoonayaan. Dabeed Luhan waxaa bilowday ninkii Raaya inay siiso waxyaabaha laga maarmaanka ah uu u baahan yahay. Markuu uu soo hagaajiyena labada waa ay soo raaceen oo si toos waxay usoo aadeen ninkii Biyon ah, halkaanayna bilaabeen inay ku wada hadlaan. Intay wada hadlaayeenna Luhan ninkii Biyon waxay u sheegtay kiiskani iyada inay ku guuleysanayso, maadaama xogtoo dhammaystiran ee gacanta ay ku hayso, Raayna kiiskani ee banaanka ay ka geenayso, calaasha inay badbaadinayso. Xogtii ayayna tusay, waxaana bilowday inay meesha isaga soo dhaqaaqaan. Raayna isagoo aad u faraxsan ayuu bilaabay qoftii Luhan ahayd inuu laabta u geliyo, balse waxaaba soo dhexgalaba ninkii Biyona. Wuxuu taagay meesha meel laab la isku geliyo maane, ordoo baxa. Soo bixitaankoodina Raay waxa uu bilaabay qoftii Luhaneed inuu wax uu ka weydiiyey ninkii Junjiya ee xiriirka ila leedahay, calaashaan mise doonaysiinoo taagan yahay. Iyadana waxaa iska diiday inay ka jawaabto. Gaarigood ayayna soo qaateen. Intay halkaani socdeen waxaan arkaynaa gaarigooda xawaaro sare inuu ku socdo. Luhanna waxay damacday gaariga inay break ay qabato, balse maba u qabsoomayaba oo breegii ayaa laga gooyey. Tanina waxay keentay labadoodii shil aad u daran in ay galaan. In cabaar kadibna qoftii Luhaneed markii ay soo mirsatay waxay aragtay Raay oo dhinaceeda jooga, gacanteedina haaya, isla markiina waa ay iska fujisay. Raayna waxauu bilaabay dibadda inuu soo baxo si oo lacagta uu bixiyo. Jinjina waxa uu guda galay qoftii Luhaneed in uu wareysto, idan xogtoo idil iyo sida waxa u dhacanayo u sheegtay. Asagana wuxuu taagan yahay qof ayaa laga yaabaa inuu bareega uu kaa gooyey, rabayna in uu ku dilo. Dhan kale waxaana loo muujinayaa ninkii Biyon iyo Namsik iyagoo halkaana ku wada hadlaya. Labadan waxay istusiyeen dilaagu inuusan ka fogeyn Jehey iyo qoftii Hijaaneed, calaashaan labadooda midkood le waayay taagan yihiin ee aan ku qasabno in ay qirtaan dembiga. Sidoo kale waxaan aragnaa Biyon aabihiis iyo Hijaan aabeed iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Waxaan ogaanaynaa Hijaan aabeed inuu yahay ganacsade aad taajir u ah, milyaneer ah, dadkana ay ka wada baqaan. Markiina waxuu bilaabay Biyon aabihiis in uu canaanto, isagoo oo weydiinaya sababto ilaa kiiskani ay u handalgaray la'yihiin, calaashaan ay u xali la'yihiin, oo wuxuu taagan yahay gabadheeda qalqil inay gasho marabo, kiiskani iga soo gabagabeeya. Odaygana wuxuu xaqiijiyey wiilkiisii inuusan khibrad badan lahayn, balse kiiskan sida uu dhaqsiyaha badan in la xalin doono. Si lamid ah isbitaalka dib baa ugu soo laabano. Luhan waxay aragtay wariyaal badan in isbitaalka ay kusoo qulqulayaan. Iyada Irahayna waxay bilaabeen meesha inay isaga soo caraan, tagsigan ayna soo qaateen, waxaana si toos usoo aadeen gurigooda. Ina cabaar kadib guriga markay soo gaareen waxaan arki karnaa Luhan inay lugta ka yara dhutinayso. Markiin Rai waxa uu bilaabay inuu soo xambaaro, iyadana waa ay naxday. Si ayar ayuuna gurigii usoo geliyey. Islamarkaana Rai waxa uu bilaabay qoftii Luhaneed inuu ka taxadaro gurigii intii ay joogeen. Xitaa suuligii markii ay kasoo baxday dibaddii ayuu usoo saaray, isagoo caawinaya, weliba timaha u qalajinaya. Alaabtan special waay, weliba iyagoo si wada jira halkaan ugu wada cunteynaya. Maalinta xigtan waxaan aragnaa ninkii Jaahiya isagoo oo saldhigga ku sugan. Halkaana Biyano ayaa ku wareysanaya iyo Namsig, waxayna wax ka weydiiyeen habeenka dilka uu dhacaya halka uu joogay. Isagana waxa uu sheegay inuu isbitaalka uu ku sugnaa. Markiina waxaa la bilaabay in muuqaalka CCTV-ga loo daaro, taasoo ah inuusan isbitaalka uu joogin. Jeheyna cariiri ayuu dareemay, wuxuuna Biyon iyo Namsig uu sheegay dilaaga inuu yahay ninkii Raay ahaa, wuxuuna taagan yahay caddeena idin tusina. Iyagana waxay weydiiyeen caddeynta in uu keeno. Dhan kale waxaan aragnaa qoftii Luhaneed iyadoo shaqadeeda isku soo diyaarinaysa. Markay soo baxdayna Raay ayaa soo daba carar, wuxuu taagan yahay horaa kuusii raaca, meelaha kaaga haraya ma lahan. Labadan waa ay soo raaceen, goobtooda shaqada ayay yimaadeen. Durbadiina qoftii Luhaneed maamulaheeda ayay la kulantay, wuxuuna u sheegay kiiskani inay faraha isaga qaado, maadaama mar dhow Raay la maxkamadeyn doono, xabsina uu geli doono. Wuxuu taagan yahay sumcad xumo yuu kuusoo jiidin kiiskani, maadaama Jehey caddeyn la taaban karo uu la imaan rabo. Idan halkaa marka maqasho waa ay naxday, balse waxay u xaqiijisay Raay inaysan meelna kaga hari doonin. Dabadeed dibadii markay usoo baxeen, Luhan waxay bilowday Raay inay halkaani ay kula hadasho, iyadoo weydiinaysa Jehey caddeynta uu kahayn karo nooca ay tahay. Asagana ma yaqaano. Durbadiina waxay bilaabeen Jehey best friendgiisa in ay la kulmaan iyaga oo wareysanaya. Asagana waxa uu sheegay habeenka kiiska uu dhacayay Jehey inuusanba joogin isbitaalka, uuna saqdii dhexe uu ka tegay, maadaama fariimo aflagaada ay soo gaarayeen, halkii Raayna la ammaanayay. Dabeedna Raay iyo Luhan waxay bilaabeen inay meesha isaga soo dhaqaaqaan. Raayna waxuu bilaabay Luhan inuu wax walba uu sheegay, calaashaan afartoodii sida ay close friend ee u ahaayeen ay isnu jeclaayeen. Balse maalin ayaa dhacday isaga iyo Jehey inuu khilaaf yar uu soo kala dhexgalo, taasoo keentay nacayb aad u daran inuu ka dhex dhasho. Maahane wuxuu taagan yahay sidanii kale waa isjecleen. Dhinac baar kadibna qoftii Hijaaneed ayaa soo muuqatay, waxayna isku aragtay labadoodii oo wada taagan. Ryan u sheegtay inay rabto in ay la hadasho. Dibaddii markay usoo baxeena Ray waxa uu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay guriga aad deganaya adariiskayga halkay ka keentay, maxaana ii dabagalaysaa? Idin waxa uu sheegtay inay aad ugu welwalayso. Isagana wuxuu taagan yahay maxaa naga dhexey markaa ii welwalayso, mar horaba kala tagnay. Hijaan Waxay taagan tahay, saaxiibo, sidaa moodo waxba uma jiraan. Hadda waxaan u taaganahay sida aan kuu badbaadin lahaa kuna ilaalin lahaa ee qoftii hore camal miyi. Asagana wuxuu u sheegay araggeeda inuusan rabin. Wuxuu taagan yahay inaan ku arka marabo mar dambe horteeda soo istaagin. Isla markaana Hijaan aad ay u niijabtay, balse intaysan bixin Rai waxay weydiisay Luhaan cidda ay tahay. Asagana wuxuu taagan yahay waa qofka keliya ah hadda aan ku kalsoona, calashaan dunida dadka oo joogo dhan iyada keliya ku kalsoon oo taagan yahay. Qalbadii ayana mar kale jabtay, isagana meeshuu isaga soo dhaqaaqay. Maalinta xigtana Luhaan iyo Rai waa ay soo raaceen gaarigan ayna soo qaateen. Luhane ninkii Raya waxay u sheegtay wax walba uu sameyn lahaa si uu caradiisa uu xakameeyo. Goobtaa markay yimaadeen waxaan aragnaa Jehey in uu joogay ninkii Biyon ahaa. Mid walbana wuxuu bilaabay halkan caddeemo inuu kusoo bandhigo. Jeheyna waxa uu sheegay Rai inuu yahay dilaaga. Raina hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga carooday oo wuxuu taagan yahay mar walba maxaa adiga been ah u sheegtaa? Balse ninkii Biyon ayaa soo kala dhexgalay. Wuxuu taagan yahay buuqiina qaylidiina waxay meesha ka saari doontaa dilaaga dhabta, calashaan caddeemaha heli lahayn ma heli doono. Markiina waa ay aamuseen. Jeheyna wuxuu soo bandhigay caddeemihii uu hayay. Wuxuu taagan yahay Jeheyna ninka Rai wuxuu ku eedeeyey inuu khiyaanoolo uu yahay, wax walbana ay ka suurtowaan maadaama si hoose oo shirkad uu heshiis uu la galay isaga oo heshiis ku jira. Balse markiiba ninkii Raya waa uu iska diiday. Biyon waxa uu soo bandhigay dhammaan caddeemihii iyo heshiiskii uu galay, weliba lacagihiina ay ku dhaceen akoonka hooyadii. Hadalkaa markuu maqlana aad ayuu kaga naxay, mana yaqaana waxa uu ku hadlo. Wuxuuna iska diiday gebi ahaanba dilka Yusan inuu qayb uu ka yahay. Dabeedna kulankii marka uu dhammaaday dibadii u soo baxay, wuxuu si toosa usoo aaday hooyadii isagoo bilaaba halkan inuu su-aalo uu ku weydiiyo calaashaan sababta ee heshiiskaasi u gashay, weliba iyadoo isticmaalaysa magaciisa. Iidan waxa uu sheegtay inay lacag ay u baahneed. Rayna waxa uu bilaabay inuu halkan indhaha uu kaga dhaco isagoo ku eedeeyey qof fiican inaysan ahayn, iyada darteedna hadda xabsi uu u geli doono. Markiina si carale ayuu bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Isaga iyo Luhana gaarigan ayay soo wada qaateen, si toosna gurigoodii ayay soo aadeen. Dabeedna dabaqana ayay yimaadeen. Halkana waxaan aragnaa Yusan iyo Rai sawiradoodii inay shaashadani ay ka muuqdaan. Raina markuu arkay ilmadii ayuu ceshan kari waayey. Luhana waxa uu sheegtay inuu isyara dejiyey, saaxiibkiisna cadaalad uu heli doono, oo waxay taagan tahay waxaa jiro boqolaalo kun iyo malaayiin qof oo aaminsan adiga inaadan dilin saaxiibka, wax walbana aniga ayaa caddeynaya, isyara deji. Isagana waa uu ka aqbalay. Dhan kale waxaan aragnaa maanejarkana iyo Jaahey iyagoo halkan ku wada hadalaya. Maanejarkana waxau bilaabay Jaahey inuu canaanto isagoo uu weydiinaya sababta uu lasoo shirtagay waxyaaba aan xaqiiqa iyo reality aan ku dhisnayn. Jeheyna wuxuu taagan yahay si walbaa banaanka isaga gey kara kiiskani waa sameynaya. Wuxuuna ka codsaday maanejarkana isaga iyo saaxiibkii heshiiska in loo cusboonaysiyo, calasha in loo kordhiyo. Maanejarkana waa uu ka aqbalay, balse markiiba Jehey saaxiibka ayaa halkaani kasoo muuqday isagoo alaabtiisa wata oo wuxuu taagan yahay marhau heshiiska in la ii cusboonaysiiyo halahan kadibna dhinaciina ma ahaan karaayo iyada oo la dulminaya ninkii Raai ah. Wuxuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaqaaqo. Dhan kale Rai iyo Luhaan guriga markay yimaadeen, ninkii Raai ah hurdadii waayay ka imaan kari weyday, maskaxdiisana waa ay shaqaynaysaa. Dabeedna si toos wuxuu u soo aaday qoftii Luhaaneed, gacantii ayuu kasoo qabtay. Goobtan ayna yimaadeen, wuxuuna bilaabay hees inuu u garaaco, weliba si kaliilaaba. Waana isla heestii markii ugu horreysay labadooda ay kulmayeen uu qaadayay. Idin aad ay ugu raaxaysanaysaa. Habeenkoodana saas ayay ku wada qaateen. Subaxda ninka Raai markuu soo toos wuxuu arkay Luhaan waqti hore inay baxday. Naf ayuuna isgeliyey oo wuxuu rabaa cunto kaliilaaba inuu u sameeyo. Adeegtadiisii hore ayuuna wacay iyadoo ka caawina sida ay cuntada ay u sameyn lahayd. Intuu khudaarta iyo bariiskii uu raadinayana intaa wuxuu arkay sanduuq iyo bokos yar oo halkaani yaala. Wuxuuna bilaabay inuu furo oo indheeyo. Ugu dambeynna waxuu ka argagaxa ayuu arkay, indha ayaana kasoo haray. Habeenkiina qoftii Luhaaneed guri markay dib ugu soo laabatay waxay aragtay sanduuqii oo maran, wax walbana dhulka ay daadsan yihiin. Rayna halkaani uu fadhiyo. Markuu soo istaagana waxa uu bilaabay qoftii Luhaaneed inuu su-aalo u weydiiyo oo wuxuu taagan yahay waxaanoo idin maxaa u samaynaysaa, maxaan u qarisay? Iyadina mataqaana waxay ku jawaabto. Waxaana daha laga qaadaa tani inay tahay tikidyadii iyo sawiradii iyo wax walbo asaga ku saabsanaa ee 20kii sane ee taageeraysay ee haysatay inay halkaani ay ku qarisay. Wuxuuna Raay ogaaday inay taageere ee u tahay. Isagana waxa uu bilaabay inuu canaanto. Wuxuu taagan yahay ma waxaa igu caawinaysay taageerid ay taageertay darteed mise shaqadaada looyarnimo ayaa gudanaysay? Iyadana afkii ayaa juuqdii gabe. Asagana waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn kiiskiisii inay gacanta ay kusii hayso. Markiina meesha isaga soo dhaaq isagoo cararaya. Dhinaca bar kadibna ninkii Janjiya ayaa yimid, wuxuuna arkay wax walbo halkaani yaala. Wuxuuna bilaabay Luhaan inuu canaan isagoo kuleh soore kuuma sheegin wax walbaba inaad ka takluusto. Dabeedna muuqaalka dib u ilaabana waxaynu aragnaa qoftii Luhaaneed kiiska markay gacanta ay ku dhigto waxay bilaawday dhammaan tigidyadii sawirada ninkii Raay ahaa inay dibadda usoo bixiso, tuurto, gubto, balse naftii iyo taageeradii ayaa siin kari weyday. Guriga ay dib ugu soo celisay iyada oo qarsanaysa. Halka ninkii Raay ahana siduu ugu socdo maanajarkiisa ayuu u yimid. Gudihii markii uu soo galan waxa uu bilaabay saaxiibadii inuu ka wareysto. Isagana waxa uu sheegay inay guriga ay isaga tageen kadib markii kiiskiisii uu cuslaaday. Hadalkan markuu maqlana aad ayuu kaga sii murugooday. Dabeedna maanajarka taleefankiisa ayaa soo dhaco, Boosan ayaa soo wacay. Dibadda markuu usoo baxayna waxa uu sheegay ninkii Raay ah guriga inuu ku haayo inta laga soo helay ninkii Jaahay ahaa maadaama uu baxsaday. Isagana waa uu ka aqbalay. Maalinta xigtan waxaan aragnaa qof.
Luhaneed iyadoo halkaani joogta cuntadii iyo biyihii ayay ka go'daba siday ugu fikiraysay ninkii Raay ahaa. Markiina saaxiibka Junji ayaa bilaabay inuu canaanto, isagoo ku leh: "Ay dhalkaaga le waaye, maxaa saan oo dhan isugu murujinaysaa? Shaqo ayuu kuu dhiibtay, shaqadiina wuu kaala noqday ee faraha isaga qaad." Balse iyada waxay u xaqiijisay inaysan taasi samayn karaynin. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Habeenkiina waxaan aragnaa qoftii Luhaneed iyadoo kaligeeda socota, goobtana ayna gudaha usoo gashay, halka ninka Raayana kor dheer uu ka daawanayo. Waxaana bilowday inay biyaanadan ay garaacdo, waana isla heestii 2 habeen ka hor oo ninkii Raaya uu qaadayay. Ilmadii ayayna ceshan kari weyday, xaddi badan oo qamri ayayna cabtay, iyadoo bilaawd meesha inay isaga soo dhaaqdo, gurigana ay soo aado. Intay waddadii ay socotana waxaan arki karnaa inay dhacdhacayso, aysan iscelin karaynin, halka ninkii Raaya gadaasheedana uu socdo. Mar walba ay ku dhawaato inay dhacdana wuxuu isku dayaa inuu yaro qabto. Ugu dambeyna gurigeedii ayay timid, gudihii ayayna soo gashay. Islamarkaana Ryan intuusan bixin mar qura indhihiisi waxay qabteen wax walba uu lahaa qoftii Luhaneed inay soo yaro tuurtay. Aad ayuuna kaga xumaaday. Sidoo kale wuxuu arkay koofidii uu siiyey waqtigii ee badda ay joogeen, calaashaan kulankoodii ugu horeeyey. Maalinta xigtana booliiskii waxay hereen gaariga Jehey, weliba isagoo shil galay. Durbadiina waxay bilaabeen qoftii Luhaneed inay soo wacaan, iyagoo wax walba uu sheegaya, halka ninkii Raayane hadalkan markuu maqlay aad ayuu kaga argaxay. Durbadiina wuxuu bilaabay inuu usoo car xaggii isbitaalka. Halkaa markuu yimid waxaa loo sheegay ninkii Jehey ahaa inuu koomo uu ku jiro, haddana aan la arki karaynin. Xaaladana waa ay cakirnaatay. Markiina dembi barnaamijka waxuu bilaabay qoftii Luhaneed inuu su-aalo u weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay: "Xiriir Jaahi ala lahayd maxaa waaye? Mar walba wuu kusoo wici jiray, weliba koolkii u dambeeyay adiga ayuu kusoo wacay." Hadalka markay maqashane waa ay yara naxday. Markiina waxay bilowday inay is yara dejiso, iyadoo u dhegeysiinaysa codkii uu usoo diray ninkii Jaahi ahaa, isagoo uu sheegaya inuu helay qof xiriir la leh dilkii Yuusaan. Markiina intuusan hadalkii u dhammeynin waxuu dareemay qof inuu ku daba jiro, islamarkaana muuqaalka waa uu gooyaa. Dabeed waxaynu aragnaa Boyan iyo Aabi iyo halkaan ku wada hadlaya. Waxaana isla qaatay Jaahe maadaama uu dhintay isaga inuu dilka u geystay, kiiskana sidaas uu kusoo gabagaboobay. Biyon Abi ayaa kasoo horjeestay, wuxuu taagan yahay: "Sumcadaadii waa in aad sara u qaadaa, kiiskana aad dusha ka saartaa ninkii Raay ahaa, xabsigana la dhigaa." Islamida waxaanu aragnaa ninkii Raay isagoo halkaani socda. Waxaana ka dhaadhicla Jehey inuu saaxiibkii uu dilo, oo wuxuu taagan yahay: "Wax kaloo inaga qarsoon ayaa jira." Dabadeed maalinta xigta waxaa kasoo toosay gurigii Luuhaan, wuxuuna is weydiinayaa sidoo halkaani uu ku yimid. Dabadeed muuqaalka dib ay u laabanay, waxaan aragnaa xalay dhan in uu fadhiyey banaanka. Luuhaan intay u timid ayay soo xariisay. Dabadeedna Raay waxa uu bilaabay Luuhaan inuu soo dhinac fadhiisto, isagoo uu sheegaya saaxiibkii Jehey inuu aaminsan yahay inuusan dilkan isaga geysanin, oo wuxuu taagan yahay: "Wax kaloo inaga qarsoon ayaa jiro ee ila raadi." Iyadiina waa ay ka aqbashay. Islameed waxaana loo muujinay ninkii Biyon ahaa iyadoo ay warbaahinta ay kusoo yoontay. Waxaan lagu eedeynayaa Raay dembi beena inuu kusoo oogay, isagoo caddeena dhaba aanan ku haynin, dembiilana ku tilmaamay, xabsigana uu usii waday. Xitaa tiimkii isla shaqaynaya waxay ku eedeeyeen inuu corruptionista yahay. Xaalka ayaana ku cakiran. Dhan kale Luhan iyo ninkii Raay ah waxay soo aadeen goobta uu Jeehay uu isku dilay si ay xog iyo warbixin u helaan. Intay indhindheynayeen qoftii Luhan lugtii ayaa u baxday. Atooro joog atrisha ma dhibaatooto. Raay ayaana qabtay, jabi nooc kale ayaana ka abuurmay. Islamarkaana baaritaankooda intay wadeen kaarkan ayay heleen, hoteelkan ayna yimaadeen, waana hoteelka u dambeeyey uu Jaahay uu jiiftay. Xabadan ayana soo dhaweysay oo waxaa daal ay qaadaya ninkii Raay ahaa inay taageere ee u tahay. Markiina waxay bilowday warbixintoo idil inay farta ay ka saarto. Jawiga inuu degnaa keligiina ninkii Jaahaya wejigiisa uu ka muuqday stress zaa'id ah. Waxaana ka codsatay inuu saxiix uu siiyo, balse waa uu iska diiday. Luhana waxay ka weydiisay cid haddii ay u timaaday, idin waxa uu sheegtay inuusan qofna u imaanin, asagana qolkiisa uusan kasoo bixin. Dhan kale ninkii Biana wuxuu ku jaawareersan yahay baaritaanka kiiskii, weliba iyada oo lasoo xiray. Markiina intuu baaritaankii uu waday waxauu arkay Rai iyo Jehey inay daawooyin isku mid ay qaadan jireen. Durbadiina dhakhtarkan ayuu u yimid, wuxuuna wax ka weydiiyey daawadan nooca ay tahay. Isagana waxa uu sheegay in loo qaato si hurdo loo helo. Markiina Bian waxa uu fahmay wax ay ka qarsoon in ay jiraan. Durbadiina telefon ayuu dirsaday, isagoo codsaday in kiiska dib loo furo, Jaheyna uu dembi la-aan uu yahay. Si lamid waxaan ognaa Rai iyo Luhan iyagoo halkaani socda. Ugu dambeyna goobtan ayay soo fadhiisteen. Raina waxa uu bilaabay qoftii Luhaneed inuu su-aalo u weydiiyo. Wuxuu taagan yahay: "Saanoo dhan maxay igu taageeraysaa? Waqti badan ay ii gelinaysaa si aad dembi la-aan ah u noqdo." Idan waxay taagan tahay: "Soo ma ogid inaad taageerahayga koowaad ahay?" Asagana kulahaa: "Maalinka COVID ah ku siiyey miyaa taageera dhaba ii noqotay?" Idan waxay bilowday inay dhoola cadeyso. Raine halkan wuxuu ka fahmay Luhan inay tahay taageerihiisii koowaad. Talo taageerahii koowaad yaa ah? Huis. Muuqaalka dib ay u laabanaya waxaan ogaa ninkii Raay ahaa lacag isagoo u baahan, lacag walba uu soo shaqaystana hooyadii ayaa ka qaadataa. Maalin ayuu waddada bartankeeda bilaabay inuu muusig uu ku garaaco. Carruur ayaana u timid iyagoo xoogaa lacag siiyey. Islamarkaana waxa uu arkay gabar xagga badda usii socoto, aadna u murugsan. Qoftaasna qof kale ma ahayn, Luhan Ayay ahayd. Xaggeeda ayuu soo aaday isagoo hees u garaacaya si uu jawiga uu ugu bedelo. Sidaas ayuuna koofidiisii ku siiyey. Waqti xadarkan aan kusoo laabano, Luhan iidan waxa u sheegtay maalinkaas xaaladda inay ku xumeed, aabeedna dembi xun lagu soo oogay, xabsina uu u galay. Cidda kusoo oogtan cid kale maahan, waa Biyon aabihi oo abukaata ah, agoonna uu ka dhigay. Islamarkaana Luhan taleefankeeda ayaa soo dhacay oo hoteelka ayaa laga soo wacay. Markay dib usoo laabteenna, xabadan iyo xariifkan wuxuu ku wargeliyeen habeenkii uu qolkiisa uu ku jiray ninkii Jaahi ah telefon inuu ku hadlayay, isagoo qofkaas u sheegaya Raay inuu dembi la-aan uu yahay, calashaan inuusan saaxiibkiisa uusan dilin. Markiina Raay iyo Luhan waa ay soo raaceen, waxaana si toos soo aadeen ninkii Boosaan ah, iyagoo bilaabay halkan inay kula hadlaan. Raayna wuxuu bilaabay Boosaan inuu ku qasbo wax walbo xaqa inuu u sheego, maadaama habeenkii uu dambeeyey Jihe uu dhimanaya asaga uu la hadlayay. Boosaan ma yaqaano waxa uu sameeyo. Markiina waxa uu ogolaaday wax walbo xaqa ah inuu ninkii Raay ah dhegtiisa uu ku dhibciyo. Dabada muuqaalka dib ay ugu laabanay, waxaan aragnaa Boosaan isagoo xafiiskiisa ku sugan. Yuusan ayaa u yimid isagoo aad u caraysan, maadaama afartoodii ay wada shaqeeyaan, balse doorka iyo muhiimadda uu qaato ninkii Raay ahaa, oo wuxuu taagan yahay afartan si siman oo cadaalad leh waa inaan wax walba u qaadanaa. Balse Bosan waa uu ka diiday, wuxuuna u sheegay ninkii Raay ahaa kambanigiisa lacag aad u tiro badan inuu soo geliyo, iyagana shooyadooda uusan wax lacaga ka helin. Yuusan wuxuu iska diiday inuusan lacag u baahnayn, keliya heese inuu soo saaro, magacna uu samaysto uu u baahan yahay. Isagoo caraysan ayuuna meesha isaga soo dhaaqay. Durbadan teleefonkiisa ayaa soo dhacay oo shirkad cusub ayaa usoo bandhigtay inuu la shaqeeyo. Yuusanna waa uu iska diiday. Dabadeed saaxiibadii ayuu u yimid, waxa uu arkay iyagoo aad u faraxsan kana fikiraya albumka cusub ee soo saari lahaayeen. Dabadeed maalin ayuu Raay gurigiisa ku booqday, wuxuuna arkay isagoo dhulka yaala, xaaladna aad u xun ku jira. Markiina maanajarkii ayuu u tagay, wuxuuna ku wargeliyey Raay inuu nasiino uu u baahan yahay, shooyadan tirada badanna laga joojiyo. Balse maanajarka laftarkiisii waa uu ka diiday. Yuusana aad ayuu kaga carooday, go-aan ayuuna qaatay. Shirkadii cusbeed ayuuna tagay si heshiis uu ugu seexo, balse iyaga waxay ka codsadeen kii Raay ah oo u keeno, isagana waa uu ka aqbalay. Balse waxaan arki karnaa wadahadalkoodii shirkadani inay duubanayso. Dabeedna markuu dib ugu soo laabtay ninkii Jeha oo isbitaalka ku jira, Jeha aad ayuu u caraysnaa maadaama uu maqlay Raay inuu shirkad kale uu u wareegayo, wuxuuna ku tilmaamay inuu khiyaanoolo uu yahay. Yuusonne ninkii Jeha waxa uu sheegay isaga inuu Raay uu aadi doono si runta uu usoo ogaado. Dabeedna shirkadii cusbeed ayuu la kulmay. Markiina waxaa lagu wargeliyay si deg deg haduushan heshiiska u saxiixin in codkan la baahin doono. Yuusonne aad ayuu kaga carooday maadaama wadahadalkoodii la duubay. Xariifkan wuxuu taagan yahay haddaa heshiiska i saxiixi weydo, codkan waa kusoo caanbaxaa camal. Markiina Yuuson wuxuu u yimid ninkii Raay ahaa, wuxuuna arkay isagoo aad u sakhraansan, xaaladiisana aan wanaagsanayn. Durbadiina Boosaan ayaa wax walba soo ogaaday, wuxuuna soo wacay ninkii Yuuson ahaa isagoo canaananaya, wuxuuna weydiiyey sababta heshiiska ay u galeen, weliba isagoo isticmaalaya Raay hooyadii saxiixeeda. Balse Yuusan ninkii Boosana waxa uu sheegay wax walbaba isaga inuu dejin doono. Boosaan wuxuu taagan yahay Raay hadduu ka ogaado wuu ku dili doonaa. Dabeedna muuqaalka waa uu go'aya. Waqti xadarkan waxaanu aragnaa Boosaan isagoo Raay u dhegeysiinaya codkii isaga iyo Yuusan ay ku wada hadleen ee uu duubtay. Raayna codkan markuu arkay aad ayuu kaga carooday. Boosaan ayuuna si cararle u eegaya, wuxuu taagan yahay inta xabsiga ah ku jiray dhibkana aa maraya, maxaa codkan usoo baahin weyday? Isagoo caraysan ayuuna bilaabay meesha inuu isaga soo dhaaqo. Luuhaan ayaana daba socota, waxaana isku dayeysaa inuu qalbi qaboojiso. Durbadii intay soo kaxaysay ayay goobtaani keentay, waana goobtii ugu horreysay labadoodii ay ku wada kulmeen. Halkan ayna fadhiisteen iyaga oo sheekooyin iyo xasuuso galaya. Maalinta xigtana labadaba ay soo raaceen maqaayadan ay yimaadeen, halkan ayna bilaabeen inay ka cunteeyaan. Milkiilaha maqaayadana ninkii Raay waa uu aqoonsaday, cunto free ayuuna siiyey. Intay halkaani joogeenna ninkii Raay ah waxuu arkay mid ka mid ah taageerayaashiisa. Isagii Luhan intay isaga soo carareen meesha ayay bilaabeen halkan inay isku qariyaan, aad ayayna isugu soo dhawaadeen. Ninkii Raayana fursad ayuu arkay, waxa uu damcayba qoftii Luhan ahayd inuu dhunkasho uu ku boobo. Dabeedna guriga markay dib ugu soo laabteen, ninkii Raaya waxa uu bilaabay Luhan halkan su-aalo inuu ku weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay qof iyo ma idodoonaysaa, soo wada bax camal, waxaan taageere kaweyn oo taagan yahay, maxaa ku haya ii sheeg. Idin waxa uu sheegtay iyada inay isfahmi la-daa waxa ay dareemaysa waxa uu yahay. Raayana waxa uu sheegay inuu waqti uu siinayo si usoo go-aan gaarto. Luhan xeshoo dartii intay soo caaratay qolka isku soo xirtay, halkan ayna wadnaha garaacmaya, halkan ninka Raayana dibadda uu taagan yahay, neecaawna uu qaadanayo. Maalinta xigtana qoftii Luhaneed markii ay soo toostay waxay aragtay ninka Raaya inuusanba halkaani joogin, warqadna uu u dhaafay. Warqadii ayana aqrin ku bilowday. Wuxuu taagan yahay joogitaanka gurigaaga aad joogo comfortable ma ku dareemi doontid, marka gurigaaga ayaa dib ugu laabtay, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiyadii quruxda badnaa aad soo wada qaadanay iyo sida ay ii caawisay, waxaana sugayaa jawaabtaada. Luhanna fariintaani gaaban markay aragtay wadnihii ayaa zaa'id u garaacmay. Dabeedna waxaana loo muujinaya ninkii Raaya ah isagoo gurigiis dib ugu soo laabtay, wuxuuna bilaabay guriga inuu dib u hagaajiyo. Wax walba markuu hagaajiyey gaarigiisa ayuu soo qaatay, wuxuuna soo aaday xaggii isbitaalka. Wuxuuna la kulmay ninkii Jaahiya oo kooma ku jira, wuxuuna bilaabay heeskii uu jeclaa inuu u daaro, weliba isagoo gacantiisa haya, una rajeynaya inuu si deg deg usoo kabsado. Si lamid ah qoftii Luhaneed xafiiskeeda ayay joogtaa, xaaladeeda ajuura maahan, warqad walba oo miiska u saaranna love iyo erey jaceylaaba ku qoranba. Qoftii caadiyaaba loo galayba waa meeshuu abwaankii uu ku lahaa u Helay jecelow haba igu badnaadiyo. Halka ninkii Raayana markii Jaahiye uu kasoo dhammaaday dibaddii ayuu usoo baxay, balse mar qura qoftii Luhanad ayuu kor dheer ka arkay, wuxuuna bilaabay inuu isqariyo. Iyada sidoo kale waxay aragtay gaarigiisa, waxaana bilowday inay hareeraha ee eegto. Labadooda waxay warwareegaanba, ugu dambeyn waa ay is arkeen. Luhana ninkii Raaya waxay weydiisay wax halkan uu ka qabanayo, asagana wuxuu taagan yahay cimilada iyo jawiga aad u qurux badan, sidaas darteed meelahana iska warwareegaya, oo wuxuu taagan yahay kaban haddaa waqti wada qaadana. Idan xishoxsho intay dareenta ku lahaa koofidana gurigeyga ugu tagtay. Markiina fartii ay ka saartay, waxayna bilowday meesha inay isaga soo dhaaqdo. Sii bixitaankeedana intay yara istaagtay ay Raaya weydiisay haddii weli uu jawaab uu ka sugaya, asagana madaxii ayuu u ruxay. Intay dhoola caddeysay ayay baxday, isagana waa mid dhoola caddeynaya, oo waxaa moodaa hadda labadoodii inay isdareemayaan oo isdoodoonayaan. Haye, mid walbana aad ayuu faraxsan yahay, alla jeceelaa. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Luhan iyo Rai sawiradooda meel walba in lagu baahiyay calasha inay isdoodoonayaan. Sidoo kalena ninkii Baarga artikalka labaad ayuu ka qoray qoftii Luhaneed, isagoo ku eedeynaya inay tahay dilaaga gabadhiisa. Raina artikalka kale markuu arkay xaggeedii ayuu usoo caray. Salama filan ninkii Junjie ee wadadii ay ku kulmeen, mid mid kalena waxa uu rabaa inuu Luhan u caawiyo, halka qoftii Luhaneedna warbaahinta ee la hadlayso una sheegayso iyada iyo ninkii Rai ahaa inuusan waxba ka dhexeynin, kelina shaqadeeda looyarnimada ay qabsanaysay. Durbadiina laba taageere ayaa soo muuqday inta Luhan ayay damceen inay waxay ku dhuftaan, balse ninkii Rai ayaa isku dhigay isagoo laabta gashanaya, wuxuuna bilaabay meesha inuu kasoo kaxeeyo. Dadkoo idinla indha ayaa kasoo haray. Goobtaana degan ayay yimaadeen si ay jawi ay ugu qaataan, waxaana bilaabeen si wadajir halkaan inay ugu wada cunteena, halka Raina uu bilaabay qoftii Luhaneed inuu niyadda u dhiso, laabtana uu gashto. Jawigan intay ku wada jireenna Luhan waxay isfahmi kari weyday halka loo sii wato, taasoo keentay ninkii Raaya inay iska daawato. Intaysan kicinna Rai intuu soo qabtay ayuu bilaabay inuu yaro dhunkado. Jawi yar ayayna qaateen habeenkii. Maalintii xigtana waagii markuu baryeyna Luhan waxay bilowday ninkii Raaya inay la hadasho, iyadoo u sheegaysa hadda dareenkii in ay fahamtay calashaan waxay dareemaysa waxa uu yahay, waxayna aqbashay xiriirkiisa oo waxay taagan tahay waa ku doondoonaya sida ii doondoonaysa qalbiga degnaankaa hele daacadii iyo haw aan daar wada degnay. Markiina taleefankeeda ayaa soo dhacay, waxaa loo sheegay Jaahey in uu soo toosay, iyagoo cararaya si toos waxay u socdeen xaggii isbitaalka. Halkaa markay yimaadeenna waxa wadaha laga qaadaya Biyon, Namsig iyo tiimkintiisii kaleba in ay joogaan. Rayna waxaa loo sheegay Jaahey inuu yaro wanaagsan yahay, dibaddana uu u baxo, halkaana lagu wareysan doono. Balse ninkii Jaahey hadal waxa uu ka bilaabay qoftii Hiijaaneed aawe. Dhammaantoodna waa ay naxeen, waxayna isweydiinayeen Hiijaan waxa uu ka rabo. Islamarkaana Biyon ayaa bilaabay su-aalo inuu ku boobo, isagana waxa uu sheegay sida waxa uu dhaceen habeenkaasina isagoo keligii ah inay taleefon usoo dirtay qoftii Hiijaan ahayd. Markay u timidna waxay ka wareysatay xaaladii Rai, isagana waxa uu sheegay Rai inuu moodayo inuusan wax dembiya lahayn. Islamarkaana waxa uu soo bandhigtay inuu yaro cunteeyo. Cuntadii markuu cunana gebiaanba miirkoodii ayaaba ka tegayba. Sidoo kale waxa uu sheegay habeenkii Yuusan uu dhimanayay sida waxa uu dhaceen, oo wuxuu taagan yahay Yuusan anigii isaga waxaa isku sheegnay ninkii Rai ahaa heshiis shirkad kale in uu la galay. Yuusan ayaana ii sheegay inuu asaga uu tegi doono, Raina uu la soo hadli doono. Markuu iga soo tagayna dib uu igu soo laabo waayo, taleefonkana uu iga qaban waayo. Waxaana bilaabay inaan guriga Rai aa soo aado, balse albaabkii ayaa layga furi waayay, ana dib ayaa isaga soo laabtay. Markay dhacda soo shaac baxdana oo waan qariyay, oo waxaan ka baqayay kiiska aniga dusha in lagaga saaro. Dabeedna waxaana loo muujinayaa qoftii Hiijaaneed iyadoo boor ku sugan, oo waxay rabtaaba in ay baxdo. Islamarkaana Luhan waxa uu timid ninkii Biyona, iyadoo ka codsanaysa Hiijaan inuu gacanta uu kusoo dhigo, xabsigan la dhigo, Raina free laga dhigo calashan dembi la-aan. Isagana waa uu iska diiday, oo wuxuu taagan yahay ani shaqadeeda waxaa waaye Hiijaan inaa badbaadiyo, ee Rai aniga uu kaatay uma ihi. Idan markay waxay dib u xasuusisay qaladkii uu aabihii uu galay inuusan gelin, calaashan aabihiis maadaama aabaheed uu kiis beena uu kusoo oogay, xabsigana uu dhigay, ugu dambeynna uu u dhintay. Waxaana ka codsatay Hiijaan intaysan elboorka ee ka tegin in gacanta lagu soo dhigo. Sidoo kale ninkii Raya waxau bilaabay qoftii Hiijaaneed inuu soo calaashaan isagoo weydiinaya habeenkii shilku uu dhacaya gurigiis haddii ay timid. Idan gebiahanba waa way iska diiday. Islamarkaana Namsig iyo booliska ayaa halkaani kasoo muuqday. Qoftii Hiijaaneedan gacantii ayaa lagu dhigay oo waa la soo xiray, safarkiina waa laga baajiyey. Saldhigga markii la keenna halkan ayaa la bilaabay in su-aalo lagu weydiiyey. Idan gebiahanba su-aalaha waa mid iska diideysa oo minka ayay cuskanaysaa. Dhan kale waxaana loo muujinaya qoftii Luhaaneed iyo ninkii Raya u timid, isagana waxa uu sheegay inuu gacanta ku hayo iCloudkii Yusan, oo wuxuu taagay halkaas wax badan ayaa ka heli doonaa. Durbadana telefonkiisii ayuu ku xiriiriyey, balse passwordka ma yaqaano. Dhowr jeer ayuunu ku celcelinayaa, ugu dambeynna waxa uu awooday cloudka in uu furo. Cod ayaana kasoo baxay, waxaan ogaanayna codkani inuu duubmay habeenkii dhacada, calaashaan habeenkii Hiijaan ee guriga ay imaanaysay. Habeenkaasina jawiga ajuro muusan ahayn, roob aad u tiro badan ayaa da-ayay. Yuusan qoftii Hiijaaneed wuxuu uu sheegay inay faraha isaga qaaday ninkii Rai ahaa, maadaama darteedii uu in badan uu dhibaatoonayo. Iyadana jaceylkiisii ayaaba indha tira, waxay taagan tahay kama fogaanayo. Yuusanna waxa uu bilaabay inuu qalbiga uu ka dilo, isagoo hadallada niijaba ku oranayo. Ugu dambeynna tani waxay keentay Hiijaan inay jikada midi ay kasoo qaadato, waxay rabtaa inay isdisho. Yuusan ayana kula dhego waxa uu rabaa in uu ka joojiyo. Intay sii jiidayeenna dhulkii ayay ku dhaceen, taasina waxay keentay ninkii Yuusana inuu meesha uu ku dhinto.
Islamarkaana Hijaan waxay bilowday inay meesha isaga soo xaararto iyada oo dembiga qarinaysa. Waqti xadalkan aan kusoo laabano, Bion aabihi ayaa u yimid isagoo uu sheegaya qoftii Hijaaneed in uu sii daayo, maadaama aabeed client uu u yahay. Asagana wuxuu taagan yahay halaan kadib dembiilayaasha ma sii fakin doono, qof walba waa in lagu qaada dembigiisa. Dabadeed dhamaan cadamihii markii ay soo baxeen, qoftii Hijaan aheed xabsiga ayaa loo taxaabay. Ryan markii waxa uu bilaabay Hijaan xabsiga inuu kusoo booqdo, isagoo su-aalo ka weydiinaya sababta waxaanoo idil ee u samaysay. Idin waxay taagan tahay haddii aan labadeena kala tegi lahayn, xiriirkeenan uu sii jiri lahaa, waxaanoo dhib mausan dhicin ee adiga ayaa sabab u ah. Ryan meeshuu isaga soo dhaaqay. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu dib u cusbooneysiiyo sharafkiisa, isagii tiimkiisana calaashaan Golden Boys. Wareysi ayaa loogu wacay, halkaana loogu wareysanaya. Qoftii Luhaneedna TV-ga ayay ka daawanaysa, aad ayay u dholo cadeynaysaa. Markiina waxa uu bilaabay fariin sir ah inuu Luhan telefishinka uu usoo mariyo, isagoo kuleh cunto fiican cun, waqtigeedana ku cun, caafimaad ayana kuu rajeynaya. Idan halkaan markay maqasho waa ay yara dhoola cadeysay. Islamarkaana kiiskii Ray markii ay ku guulaysay qoftii Luhaneed, waxay go'aansatay aabeed sidoo kale dembilaan inay ka dhigto, waxayna rabtaa inay dib u furto kiiska aabeed. Maamulkeeda ayaana bilaabay in uu ku dhiirigeliyo, isaga oo siinaya dhammaan cadeymihii ka caawin lahaa aabeed inuu dembilaan uu yahay. Dabeedna xoogihii iyo waxyaabaha ay u baahneed markii ay soo aruurisay, maxkamaddii ayay tagtay iyadoo ka codsanaysa in kiiska aabeed dib loo furo, iyaguna waa ay ka aqbaleen. Islamarkaana markay dibaddii usoo baxday, warbaahinta ayay la hadashay iyadoo u sheegaysa kiiska aabaheed inay dib u furtay, rabtana inay aabeed dembi la-aan ay ka dhigto. Markiina si lama filaana ninkii Ray ah ubaxooda ayaa horteedii kasoo muuqday, wayna dhoola cadeysay. Labadan gooni ay iskula soo baxeen, waxayna weydiisay sababta sida lama filaanka ugu yimid. Asagana wuxuu taagan yahay waa kuu xiisa, mar walba aan kuu xiiso waa inaan kuu imaadaa. Dabeedna waxaan arkaynaa weli rabay inuu sawiro uu ka qaado. Markiina taageerayaashan ayaa bilaabay inay tuuriyayaan, iyagoo uu sheegaya personal lifeka Rai inaan lagu mashquulin. Islamarkaana Rai iyo Luhan waxay bilaabeen inay issoo raacaan oo waxay yimaadeen qabrigii Luhan waalidiinteeda. Raina waxau bilaabay waalidiintan halkan inuu kula hadlo, isagoo uu sheegaya inay ahayd mar hore inuu u yimaado, balse uu kasoo daahay, oo wuxuu taagan yahay ha ka baqina, wixii waqtigan ka dambeeya gabadhiina anaa idin ilaalin doono. Idin halkaan markaa maqashay waa yaro dhoola cadeysay, laabtii ayna isgeliyeen. Guriga markay dib ugu soo laabteen, labada halkan ayay soo fadhiisteen. Luhanna waxaa guda gashay diyaarintii kiiskii aabeed. Islamarkaana ninkii Rai ayaa bilaabay bashqadaani in uu siiyo. Idin waxaa weydiisay waxa uu yahay, asagana wuxuu taagan yahay fur, markaas ayaa arki doontaa. Markay furtana waxaa ku jira tikid showga ee Golden Boys ee dhigayaan, farxadeedana lama soo koobi karo. Maalinta xigtana waxaan aragnaa showgii weynaa ee Golden Boys iyagoo halkan uu ka qabsoomayo. Dhammaan taageerayaasha idil ayaa goobtii soo buuxiyey. Rai iyo saaxiibadiina waxay bilaabeen halkaani inay kusoo bandhigaan performance waali ah, iyadoo taageerayaashana cod sare ay ku dhiirigelinayaan. Calamadoodii, boorarkoodii iyo wax walba iyagay leeyihiin ayay kor u qaadayaan. Raina wuxuu ku raaxaysanayaa hees kale iyo laaba, calaashaan heestii ay jecleed qoftii Luhaneed. Ugu dambeynna showgii marka uu soo dhammaaday, labadooda guriga ay dib ugu soo laabteen, waxayna bilaabeen inay dib u midoobaan, xiriirkoodii iyo noloshooda cusubna inay halkaasi ay ka bilaabaan. Taxanaha Idol I oo aan in badan igala soo raagay seasonkiisii koowaad halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa rajeynaya taxanahani inuu season 2 uu yeelan doono. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, marka ugu horeyso ee season 2 lasoo fasaxo, waxaan noqon doonaa qofka ugu horeeya ee soo gudbiya, adigna daawadaha ugu horeeya ay noqon doontaa. War badan mid ku daalinaya, waxaan leeyahay isma dhaafno, nabadiino, bye bye.